Degmada Xudun ee gobolka Sool waxaa maanta ka furmay imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka Puntland, waxaana u fadhiistay in ka badan 200 oo arday sanadkan 2022, 2023. Ardaydan dugsiyada sare fasalka 12aad iyo dugsiyada dhexe fasalka sideedaad, waxaana ka qayb qaadanaya dugsiyada sare ee magaalada Laascaano sida Muuse Yuusuf, Ilays, Getaway, Nugaal, Orbogos iyo Xudun, kuwaas ay saameeyeen colaadaha ka taagan magaaladaasi. Sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa sii laba jibaaraya martigelinta ardayda iyagoo lagu jiro xilli adag oo xasaasiya. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland iyo aqoon-yahaniinta degmadaasi, waxaana ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Degmada Xudun ahaan, macallimiinta noo timi iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ee ka damqatay in mustaqbalkiinnu lumo oo ka ficil qaatay xabaddii iskuullada idinkoo dhiganaya laydinku dilay ee laydinku dhaawacay iyo mustaqbalkiinna lumaya, xukuumadda uu Deni madaxa ka yahay Puntland ee noo soo hilisay ee dagaalkan aynoo ku soo hilisay ka shacab ahaan waxbarashada iyo shahaadadiinnana maanta inoo hiliyee macallimiinta inoo soo diray ee imtixaanka idinka qaadaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka labaad, ka magaalada anuu afkooda ku hadlaya, martiqaadka aad naga mudan tihiin, hadday tahay jiif iyo hadday tahay cunno, waad og tihiin waxayna ku wada dhacay. 3000 oo qoys baa Xudun ku soo qaxay, 3000 baa isdul saaran. Maanta waannu awoodi kari weynay inaannu gacantaydu ku dhigno, guryo wanaagsan idiin gogollo, geel idiin qallo. Waad ogtii geelina meeshuu maray. Waxbaannu idinla dareennahay, idinlana qabnaa. Ha noogu ciilqabina, calooshana ha noogu haynaa. Reer Xudun waanu xumeeyey, xataa haddaad naga aragtaan, waana dadaalaynaa. Taasuna waa ta labaad. Haddaan qodob kale ka hadlo, maalintii hooyooyinkiina idin dhaleen maskaxdiinnu way madhnayd, wax cilmi oo ku jiray ma jirin, wax maadii iyo wax dhaqan oo af Soomaali xitaa ma idin aqoon. Maalinba maalinta ka dambaysa waalidkiin oo hooyo u horrayso ayaa wax idin baraysay, maskaxdiinnana wax ku beeraysay. Markii dambe aad raad dhaqaajiseenna malcaamad iyo iskuullaa laydinku daray, waxbaa laydin geliyey oo macallimiin baa idin gashatay, kuwaa idin hortaagan, khayr Allaha siiya. Markii aad suuqa tagteen, bay'adda suuqa ku nool waa macallin saddexaad. Macallinkaas waa macallin xun, wanaag iyo xumaanba waa leeyahay. Bay'adda suuqan ka hadlayaa, kuwaa suuqa joogaa waxay ku barayaan waxaan macallinkiiyo hooyadiiyo waalidku ku barin. Waxaa la rabaa inaad kaana ka taxadartaan, wixii faa'iidalana ka qaadataan. Saddexdaa arrimood ee wax laydinku baray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamkiina siiyey. Marka labaadna nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo soo diray oo akhlaaqdayna baray.
Dhammaan ardayda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta reer Xudun, ugu horreeyo Injineer Axmed ugu horreeyo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa macallimiinta iyo dhammaan ciddii kale degmada nagala joogta. Jamaahiirta waxaan leeyahay, horta guul baynu taagannahay maanta. Laba dagaal ba waynu ku jirnay: dagaal ah dhankii horumarka ee nolosha oo aan baaqan oo maanta arkaysaano imtixaankeenna aynu gelinno, iyo dagaal ah inaynu iska kicinno urgufyada gunta ah oo aynu iska kicinnay. Maanta waxa aynu taagannahay guushaas iyo gobonnimadaas ayaynu taagannahay. Imtixaankani waa imtixaan laydiin diyaariyey, waxaana aad iyo aad mahad aan weliba mahad celin weyn inaga mudan inay aad ugu mahad celinno wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo ugu horreeyo Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan iyo agaasimaheyda guud iyo dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan weliba agaasimaha waaxda imtixaanaadka Caynsane. Aad iyo aad baan u leeyahay maanta oo waxaa kan lagu farxaa oo ardaydii reer Sool imtixaan u gaara inay gelayaan maanta. Waxaan kaloo idiin rajaynayaa in imtixaanka kan aad noqon doono mid aad ku faraxdaan ood ka shaqaysaan oo aad ka adag tihiin.
Waxaanan ku hanweynahay inaad si tooboon aad u geli doontaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa imtixaankaas qofkii ka baaqda oo isagoo og in imtixaanka reer Sool weliba iyagoo xaalad gaara ku jira loo diyaariyey, qofkii ka baaqda ee geli waaya ama ku sameeya arbush waa fulay. Ee waxaan idin leeyahay imtixaanka gala, waad maqlaysaan, imtixaanka gala baan idin leeyahay, gala imtixaanka. Waxaa imtixaanka u fadhiisanaya in ka badan 200 oo arday oo sekondariga ah dhammaan, oo waxaan leeyahay degmada Xudun inta ku gelaysa waa 200 oo arday oo ka kala yimi gobolka Sool, ka kala yimi Laascaanood oo foonfoorada ah weeye, iyo 150 dugsiga dhexa ah. Aduu arday 400 ku dhow baa waxay ku gelayaan degmada Xudun. Ardaydaa intaa miisaankeeda leh ayaa degmada ku galaysaa, imtixaanka ku gelaysaa. Dhammaan waxaan leeyahay guulaysta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle goobatan waxbarasho isugu keenkeenay, innagoo ka kooban mas-uuliyiin dowladda ah, waalidiintii deegaanka, barayaashii iyo ardaydii iyo maamuladii iskuullada. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay haddaanu nahay ilaaliyayaasha imtixaanka in aanu deegaankayaga iyo ardaydayada aanu nimaadno, imtixaankana aanu ka qayb qaadanno. Ardayda waxaan ka rajaynayaa inay maamulka iyo macallimiinta si wanaagsan ula shaqayn doonaan, inay edeb iyo ixtiraam ay muujiyaan, inaanay wax dhibaato ah ama hadal iyo buuq aanay samayn, si aan imtixaankoodu khalkhal uga gelin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtigu iska kooban yahay, qorrax baynu taagannahay, mar dhowna galaasyadaynu gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ardayda aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye imtixaankeennii waa aragtaan, wuu xidhan yahay oo idinkaa arkaya, waa 8:30. Imtixaankii waxaynu doonaynaa aamintii buu ku taagan yahay, waa furanaynaa, innaga imtixaankii furanaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay fududee baanu leenahay. Imtixaanka gala baanu leenahay oo ku yaaca oo ka shaqeeya oo anshaxa imtixaanka la anshaxo kaa waa innagaa furnay. Warqaddii ugu horreysay, bismillaah, waxaan u dhiibayaa laayo.
Maxamed Maxamuud Cawiil Kowte, degmada Xudun ee gobolka Sool.